Maxkamadda Sare ee dalka ayaa diiday dacwad uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ka gudbiyey Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer federaal ee FIDA, kaasoo ku saabsan doorashada kursiga Hoob 086 oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolka Hiiraan, Hirshabelle. Garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka ayaa sheegay in maxkamadda sare ay iska diiday qaadista dacwadda uu Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, iyagoo sheegay in ay awood u lahayn inay qaado. Maxkamadda sare ee Soomaaliya waxay aqbashay is-hor istaagga xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda oo matalaya guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ee FIDA, waxaana lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda in maxkamadda sare aysan awood u lahayn ka garnaqidda cabashooyinka la xiriira doorashada dadban ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa wada saxiixay saddexda garsoore oo dacwadan dhegeysanaysa, kuwaas oo kale ah guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed, garsoore Cabdulcasiis Maxamed Yuusuf iyo garsoore Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaabe oo shalay dhegeystay dacwadda kiiskan. Qareenka u doodayay Fahad Yaasiin oo lagu magacaabo Sakariye Ismaaciil ayaa shalayta hore ku dooday in maxkamadda sare awood u leedahay inay qaado dacwadda noocan ah, islamarkaana uu ka codsaday in ay wax ka qabato go'aanka guddiga doorashooyinka ee FID ay ku hakiyeen kursiga Hoobe 086. Hase yeeshee, xafiiska garyaqaanka guud ee dalka ayaa dhankiisa ku dooday in heshiiska doorashada 17-ka Sebteembar uu meel mariyey baarlamaankii hore ee Soomaaliya uu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashada, islamarkaana aysan jirin cid kaga sareysa go'aanada la xiriira, taas oo ka dhigan in maxkamadda sare meel ay kasoo gasho kiiskan uusan jirin. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa 18-kii bishii Febraayo ee sanadkan ku dhawaaqay in la hakiyey qabashada doorashada kursiga Hoob 086. Hase yeeshee, guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabelle oo ka dhaga adeegay go'aanka FIDA ayaa doorashada kursigaasi qabtay 20-kii bishii Febraayo, waxaana ay ka qabsoontay magaalada Beledweyne, iyadoo uu kusoo baxay agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIDA ayaa doorashada kadib hakiyey natiijada doorashada kursigaasi, iyagoo ku sababeeyey inaan loo marin habraacii saxda ah ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhibanbolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.